Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Mareykanka ayaa warqad rasmi ah u diray safiirka Soomaaliya ee Washington Daahir Xasan Cabdi, iyagoo uga dalbaday in dowladda Soomaaliya ay dib uga noqoto go'aanka ay ku mamnuucday baasaboorka Taiwan. Labada xildhibaan ee lagu kala magacaabo Tom iyo Annie Ogles ayaa muujiyay walaac weyn oo ay ka qabaan tallaabada ay Soomaaliya ku joojisay isticmaalka baasaboorka Taiwan, iyagoo sheegay in arrintani ay u muuqato mid ka dhalatay cadaadis uga yimid dowladda Shiinaha. Waxay si cad uga digeen go'aankaasi inuu horseedi karo cawaaqib xun oo saameeya dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Mareykanka, gaar ahaan kuwa haysta ogolaanshaha ku-meel gaarka ee loo yaqaano TPS. Waxay carabka ku adkeeyeen inay suurtagal tahay in dadkaasi dib loogu celiyo Soomaaliya iyagoo lagala laabanayo ilaalinta sharciyeed ee hadda lagu siiyey. Sidoo kale waxa ay xuseen in Mareykanku uu qaadi karo tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ka mid yihiin joojinta fiisayaasha Soomaaliya, mamnuucidda baasaboorada Soomaaliya in lagu galo Mareykanka iyo hakinta gargaarka mustaqbalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Taiwan ayaa iyaduna si adag uga jawaabtay xayiraadda, iyadoo ku tilmaamtay mid ay Soomaaliya ku qaaday cadaadis uga yimid Shiinaha. Si jawaab ah, Taiwan ayaa xanibaad saartay muwaadiniinta sita baasaboorka Soomaaliya, kuwaas oo laga mamnuucay in ay u safraan Taiwan wixii ka dambeeya xayiraadaasi. Dowladda Shiinaha ayaa dhankeeda si diran usoo dhaweysay mamnuucidda baasaboorka Taiwan oo ay qaaday Soomaaliya, taas oo sida muuqata si weyn uga careysiisay Mareykanka oo haatan is hayaan Shiinaha si weynna u garab taagan Taiwan. Ra'iisul ku-xigeenka dalka Bakistan ahna wasiirka arrimaha dibadda Senator Maxamuud Ishadaar ayaa shalay oo Khamiis ahayd waxay qadka telefoonka kula soo hadlay dhigiisa Soomaaliya wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ay xooga ku saareen dhibaatada ka dhex aloosan Indiya iyo Pakistan. Maxamed Ishaaq Daar waxa uu wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali uga warbixiyey xaaladda gobolka ee sii xoogeysanaya ee ka dhex taagan dowladiisa Bakistan iyo Indiya, gaar ahaan dhibaatada ka dhalan karta ka bixitaanka heshiiska biyaha ee webiga Sand. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda hadda oo ay kala marayaan labada dowladood, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in arrimaha lagu xalinayo qaab diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo nabadda iyo amniga gobolka. Labadan mas'uul oo dalalkooda ka mid ah xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxay xaqiijiyeen inay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kale taba Bakistan. Labada wasiir ayaa sidoo kale waxa ay ku heshiiyeen xoojinta xiriirka labada dal, waxayna tilmaameen in markasta ay iska garabsan doonaan wax kastoo halis ku ah gobolka. Khilaafka labada dowladood ayaa salka ku haya 26 qof oo Hindu u badan oo bishii lasoo dhaafay koox hubeysan ay ku dileen gobolka lagu muransan yahay ee Kashmir, markaasi oo ay dowladda Indiya ay ku eedeysay dowladda Bakistan inay iyadu soo dirtay kooxdaasi, waxa ayna keentay in xuduudaha ay kala xirtaan Indiya iyo Pakistan. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa bilaabay safaro rasmi ah uu ku tagayo dowlad goboleedyada dalka si uu uga dhaadhiciyo muhiimadda ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Danjire James Swan ayaa la filayaa inuu toddobaadkan tago dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa la filayaa in uu Sabtida ama Axada tago magaalada Garoowe si uu la kulmo madaxweyne Deni, islamarkaana uu kala hadlo ka qaybgalka shirka. Wakiilka UN-ka ayaa safarkiisii ugu horeeyay oo safaradan ka qayb ah Talaadadii ku tagay Galmudug, halkaas uu kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale maalintii Arbacada ayuu tagay Koonfur Galbeed, halkaas uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Kulamadan uu ku tagay Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay doorasho laysku waafaqsan yahay, in la helo wadahadal qaran oo ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan xoojiyey muhiimadda midnimada iyo walaalnimada loo dhan yahay oo dhex mara hogaanka siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed, ayuu yiri James Swan. Swan ayaa cadeeyay in beesha caalamku ay garab taagan tahay hindisaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay oo ah qabashada madal qaran oo mideysa codadka Soomaaliyeed loogana hortagayo khatarta Al-Shabaab iyo guud ahaan argagixisadaba.
Ururada u dhaqdhaqaaqa naafada Soomaaliyeed ayaa sheegay in xadgudub iyo gaf lagula kacay ay u arkaan dadka aan lixaadkoodu dhammaystirnayn. Hadal uu 2 maalin ka hor uu gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ku yiri mid kamid a xildhibaanada golaha shacabka. Maxamed Cabdisalaan Diiri, gudoomiyaha dalada xoojinta naafada Soomaaliyeed, ayaa sheegay in haddii ay ahayd in sharciga ilaaliso uu kusoo yeeray takoor, waxa uu ugu baaqay gudoomiye Aadan Madoobe inuu arrintaasi raaligelin ka bixiyo kana laabto. Kulankii ugu dambeeyay ee golaha shacabka waxa uu gudoomiyaha ka jeediyey hadal walaac iyo walbahaar ku abuuray naafada Soomaaliyeed kadib markii gudoomiyaha uu ku ceebeeyey mid ka mid ah xildhibaanada naafanimadiisa, ayuu yiri Cabdisalaan oo wareysi siinayay BBC-da. Waxa uu shaaca ka qaaday in tani ay horseedi karto in xildhibaanada uusan si joogto ah u xaadiri doonin fadhiyada golaha shacabka. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in muddo ay hubinayeen sida Soomaaliya ay u dhowreyso xuquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba. Hadalka sida weyn ee uga careysiiyey dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ahayd markii gudoomiye Aadan Madoobe uu xildhibaan Caananuug ku yiri: "Xildhibaane, adiga jiis ayaa tahay ee fariiso." Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.